الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه الذي يرضيك عنا، واهدنا به سبل السلام، وأخرجنا به من الظلمات إلى النور، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا.
Xaaji Maxamed Cabdi iyo inta kale maanta la aasayo halkan xawaalan lagu aasaya, xawaalaha kalebe badan, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii muslima dhintana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Qoyskiisii iyo qaranka Somalilandna Ilaahay samir iman ha ka siiyo. Halkii uu ka baxayna Ilaahay Cawil khayr qaba ha inoo dhigo. Maxamed waa intaa laga sheegay, oday xeer beegtiya, sheekh diiniya, halgamaa, xeer beegti talayaqaana, intaba Ilaah waa ku kulmiyey. Waxaanu dee ahaa farakutiriska raggii waaweynaa ee howlaha caynkaas qaban jiray. Intii ka sii nooleyd buu ahaa oo malaha wax yar ka nool yihiin. Dadkii dalkan iyo magaaladan iyo mujtamacanba soo dhisay buu ahaa oo malaha wax yar maanta ka nool yihiin. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dadkiisa uu ka tegey iyo da'dan dambaba inay waddada ay odayaashaas mareen ay maraan, oo sidii wax u maamulayeen diin ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan aynu waddadoodii raacno, oo Ilaahay waddadoodiina waafajiyo, isagana jannadii firdowsa uu ka waraabiyo, qoyskiina samri Cawil khayr qaba Alla keeno, innagana inooga daba naxariisto. Walfaatix.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu saaka joognaa aaskii marxuum Maxamed Cabdi oo lagu naanaysi jiray Maxamed Cabdi Arabey. Maanta waxa weeye ragga ugu waaweyn ee magaaladan Hargeysa iyo intaan odhan karo ee aan ka garanayo dalka reer Somalilandba oday ugu weyn oo muddo kara oo raggii magaaladan Hargeysa ganacsidii gaadiidleydii ugu horreeyey ee dalalka Carabta ka yimi, raggii ugu waaweynaayey wax la weydiin jiray, raggii ugu waaweynaayey waxtarka ku lahaa ee samafalka ku lahaa ee nabadda ilaalinteeda ku lahaa buu ka mid ahaa. Wakhtigiisii wuu soo qaatay, ceebna kumuu soo qaadan. Raggii halganka qeybta adag ka soo qaatayna wuu ahaa. Maxamed Cabdi Arabi waxaynu ku xasuusanaynaa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan inuu ahaa oo bini aadmiga u samafala oo nabadgelyada aada uga shaqeeya oo dadka waxtara. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ubadkii uu ka tegey iyo ubadkay sii dhaleen iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana Alla samir iyo iimaan ha ka siiyo, cawar khayr qabana ha ka siiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland oo dhammaan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan ka tacsiyadeynayaa bahdii soo halgantay oo uu qudbi weyn ka ahaa oo xubin weyn ka ahaa na waan ka tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, jannadii firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo.
Allah u naxariisto xaajiga Maxamed. Anigu waxaan u naqaanay, waxaan u malaynayaa uun 26kii sano u dambeeyey inaan si fiican u aqaanay. Sheeka wadaag fiicanna waanu ahayn.
Weliba aad waxaanu guruub Hargeysa Kilaa fadhiisan jiray muddo 10 sano ah ayuu nala ahaa, isaga iyo ina Dhool Dahable iyo rag badan. Galab kasta halkaasaan isugu imaan jirnay. Waxaan qirayaa inuu ahaa oday dadkan Somaliland iyo nabadda maanta la haysto wax badan ku soo kordhiyey. Wuxuu ahaa nin ay ka muuqato marka uu hadlayo in ummaddu ay wax wada leedahay iyo sida ummaddu ay u wada noolaan lahayd nin ay ku dheer tahay bu. Nin dhan ka fekera ama dhan u dhaqaaqa muu ahayn, laakiin nin si xeel dheer u taliya oo uga hadla arrimaha Somaliland bu ah. Inta aan garanayo, wixii maamul Somaliland ka soo shaqeeyeyna mid kasta gacanta ayuu hayey. Weliba ragga ku doona iyo ragga haddana socsocodka badan siyaabo kale u leh muu ahayna. Mar kasta wuxuu ahaa bilar dhisa nabadda iyo wada noolaanshaha iyo ummadda reer Somaliland say hore ugu dhaqaaqi lahayd. Inta aan ka garanaya waa intaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kasta oo bili aadan oo innagayna ka midii wuu dhimanayaa, laakiin runtii ummaddu waxay u qoraysaa. Waxaan aad u sheeka wanaag isagiiyo ina Dhool Dahable, labadaa nin in badan baan dhegeystay, aad baan u dhegeystay. Muddo 10 sannadood ka badan ayaanu Hargeysa Kilaab ka ahayn. Galabtii 5ta galabnimo soo fadhiisan jirnay ilaa 9ka fiidnimo. Sheeko fiican baan ka hayaa iyo taariikhdiisa. Wuxuuna ahaa haliyey ummadda reer Somaliland wax weyn u ah. Waxaana ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay u naxariisto ummadda reer Somalilandna, Cawil khayr qaba Ilaahay meeshiisii ha ugu bedelo.
Calaa rasuulillaah. Maxamed Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto. Maxamed wax maanta inooga baahaya ugu weyn waa duco. Aanu ducayno si qalbi furan, aan ugu ducayno inuu Ilaahay u naxariisto, jannatul fardowse guri ka siiyo, aan ugu ducayno. Waxaa intaa i raaca Maxamed Cabdi nin isku dhan buu ahaa oo mutakaamila. Wuxuu ahaa nin dhinacaad u eegtaba first class, halka ugu horreysa ah. Maxamed wuxuu ahaa horta nin geesiya oo halgankaa ummaddu gashay dadka ugu horreeyuu ka mid ahaa. Wuxuu Maxamed ahaa nin Hargeysa ka odaya oo odayaasha Hargeysa ugu waaweyn ka mid ah oo danaheeda iyo maslaxaddeeda iyo wanaaggeeda ka shaqeeya. Maxamed wuxuu ahaa nin ahlu diiniya. Wuxuu ka tirsanaa, uu ahaa rukumada ugu waaweyn ee reer Sheekh Madar. Sheekh Madar xortiisa kuwa ugu waaweyn ayuu ahaa. Markaa nin diinta iyo dacwadda iyo islaamnimadana ku weyn buu ahaa. Maxamed Cabdi nin baa mishtari ahaaya, bacmisrihiisana ku wanaagsan, xoogsada, isagu dhaqda, cidna aan u daba joogin wuxuu u baahan yahay. Markaa nin mutakaamil oo isku dhan buu ahaa Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto. In badan baa laga yidhi, anu waxaan leeyahay ducada aan ugu roonaan wasalaatu.
Waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Cabdi Arabey. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Wuxuu ahaa mujaahid. Maalintii la bilaabay SNM ee laga bilaabay London iyo Sacuudi Carabiya, raggii ugu horreeyey ee aaminay inuu halgankaasi hagaagayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mujaahidiinta soo halgantay xilka haysayna maalin keliya awaamiirta socota Maxamed Cabdi Arabe nin ka hor yimid muuhayn. Hargeysa Maxamed Cabdi Arabe rukun buu ka ahaa. Wuxuu ahaa odayaasha halganka ka bareedhay dowladdii Maxamed Siyaad Barroo adag oo bandool lagu jiro aan ka baqanayn. Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cabdi Arabey maalin maalmaha ka mid ah ayaa markii la qaxay la qabtay. Waxaa la geeyey taliska militariga. Ninkii haystay taliska ayaa dhowr iyo 20 nin baale wuxuu ihi, "Tukada, waa laydin laynayaa." Salaaddii markii la galay laba ragcadood oo sunno ah, Maxamed Cabdi Arabe nin ku xigay ayuu dhirbaaxay. Wuxuu yidhi, "War labadaa ragcadood baqasho awgeed u tukan mayne, war nagu tiri," buuri. Deedna ninkii haystay askarigaa meesha taliska ayaa yaabay, "War maxaa tiri?" Buuri. "War nagu tiri," buuri. "War ka baxa salaada," buuri. Horta wuxuu ahaa geesigaa, wuxuu ahaa nin hoggaamiya ummaddan u ah oo samakatalisa. Wuxuu ahaa qori Maxamed kaaruu ahaa Maxamed Cabdi Arabe. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Shacbiga reer Somaliland siday u aaseen, xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda reer Nebi Maxamedna waxaanu ka tacsadaynaa Maxamed Cabdi Arabe oo nin ku suntan salliga rasuulka ahaa, calayhi afdal asalaatu wassalaam.
Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu Cawad khayr qaba siiyo. Waxaanu mahadnaqaynaa ubadkii uu Maxamed dhalay. Ilaahay hadduu ubadka ku hagaajiyo wax weyn oo 24kii saacadood 5tii sannadood oo u dambeeyey laba shif oo min 12 saacadood isku beddelay. Ilaahay wuu nagu asturay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan uga mahadnaqaynaa shacbiga Somaliland sida waaseen iyo xukuumaddu. Ilaahay naxariis jannaa siiyo, intayna dhimatayna Allah u naxariisto. Maxamedna Ilaahay nebiguu jeclaaye, Ilaahay khudbiyaddu yaa Rasuulullah, Ilaahay gacantiisa Nebi Maxamed gacantiisa ha qabto. Intiina kalena kulligeen Allah inaga naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.